Wanaagsan daawadayaal, waa 28-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Saacadda Boqortooyada Ingiriisku waa 1-dii duhurnimo. Wararkeena duhurnimada, daawadayaal, xilligan waxaa ugu waaweyn: afhayeenka ciidamada militariga dowladda dalka Iiraan, Cali Maxamed Naciimi, ayaa sheegay inay intaa u jireen gebi ahaanba inay Israa'iil burburiyaan haddii aan laga soo gaari lahayn dagaalkii 12-ka cisho socday. Xubinta koowaad ee barnaamijkeena ayaanu ku eegeynaa afhayeenku xogta uu soo bandhigay. Dhinaca kalena, daawadayaal, Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray inay gebi ahaanba Badda Cas ay xiri doonaan, wax Israa'iil u socda ama ka yimaada ama markaba oo lug ku leh, xataa kuu tuun soo galo, inaysan cafin doonin. Si kale haddaynu u dhigno, Badda Cas Xuutiyiintu waxay leeyihiin annagaa ka talina. Waayahay, dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa fadeexadii adduunka wajahaysa iyo cadaadis kadib markii muwaadin u dhashay dalka Masar u dhashay oo markaa isagu guriga barakaysan ee Maka ku yaala ku cibaadaysanayay uu la soo baxay calanka Falastiin, halkaas oo uu qaylo dhaan afka ku shubtay oo uu yidhi: "War shacabka gaajaysan ha loo gargaaro." Dowladda dalka Sacuudiga ayaa xabsiga u taxaabtay muwaadinkaas ka daqnaday bulshada Muslimiinta ah ee Qaza ku nool ee waxa aad aragteen markaa lagu hayo, ee xataa kiniisadaha iyo goobaha kale ee dadka diimaha kale iyo dhaqamada kala haystaa ay ku cibaadaysanayaan, bal kuwa aan Ilaahba rumaysnayn ay habeen iyo maalin dabadbaxyo u taagan yihiin sidii loo badbaadin lahaa. Bal adigu isqabadsi. Qaybta ugu dambaysana, daawadayaal, waxaynu ugu tegi doonaa dowladda dalka Thailand iyo weliba dhigeeda Cambodia oo heshiis xabad joojin ah ku kala saxiixday dalka Malaysia, kaas oo ra-iisul wasaaraha dalkaasu uu markaas garwadeen uu ka ahaa, gogasha nabadeedna uu u dhigay Anwar Ibrahim. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, haddii Allah awoodan yidhaahdo, qodobadaas ayaa idinku soo food leh ee u diyaar garoobay idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaraya. Haddaba aynu toos ugu bilownaya afhayeenka ciidamada militariga ee dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan ilaalada gaarka ee kacanka Iiraan, Generaal Cali Maxamed Naciimi, ayaa saacadihii lasoo dhaafay saxaafadda la hadlay, islamar ahaantaasna warbixin dheer oo markaas uu saxaafadda siiyey ayaa nuxurkeeda idiin soo koobaynaa. Waxa uuna yidhi afhayeenku: xukuumadda Sahyuuniyadda ayaa intaas u jirtay gebi ahaanba, ayuu yidhi, in aynu jilbaha dhulka ugu dhufanno dagaalkii 12-ka cisho socday ee markaa annaga nalagu khasbay ee gardarrada iyo gafka cadaha. Iiraan cid gardaraysatay oo abid ka badbaadayna ma jirta, ayuu yidhi. Taariikhdeena dhow iyo tan fog haddii aad dib u raacdaan, haddii la isu keendayn lahaa oo nala soo kala dhexgeli lahayn ama dagaalka Maraykanku uusan joojin lahayna, Sahyuuniyaddu meel ay cirib iyo jaan dhigtay maanta lama arkeen, ayuu leeyahay, oo in yar ayaa u jirnay in aynu markaas aynu burburino. Dabcan Israa'iil ayaa arrintaas si weyn ugaga soo horjeeday, islamar ahaantaasna fikirkaa aad iyo aad uga duwan qabta. Laakiin Cornel Douglas Macgregor marka aanu eegno, waxa uu leeyahay haddii aan Israa'iil laga soo gaari lahayn 7 cisho ilaa iyo 10 cisho ayaa gebi ahaanba lagu burburin lahaa. Cornel Douglas Macgregor waa nin Maraykan ah oo cornel hore oo haatan howlgab ah. Iiraan afhayeenkeedii Master Naciimi waxa uu leeyahay ciidamada militarigu intaa ayaanu u jirnay, waana laga soo gaaray. Aynu ku soconno hadalkiisa. Afhayeenku hadalkiisii sii watay ayaa intaas waxa uu sheegay in haatan xukuumadda Sahyuuniyadda, waa soo hadalka u dhigaya, ay ku dadaalayso si ay amniga dowladda dalka Iiraan iyo shacabkeeda ay markaas khalkhal ay u gelin lahayd, xilli ay markaas ay ku goodinayso ama ay ugu cagajugleynayso in ay mar kale dagaal soo qaadi doonto. Hase yeeshee waxa uu yidhi Iiraan maanta way baratay Israa'iil, wixii horey ee la isku sheegi jirayna barqadii ayaynu dabadda soo dhignay in aysan waxaasu haba yaraatee sal iyo raad lahayn. Oo muxuu waxaa ola jeedaa?
Cududda Israa'iil ee military waa midaan la gorgorin karaynin. Gobolka ayadaa ka talisa oo u sarreysa. Ciddii markaas ay fooda isdaraana ama ay dabacdana, Israa'iil dhulka ayay dhigtaa. Waxaasu sal iyo raadinaysan lahayn. 12-kii cishee caalamku oo markaa maragga ka noqday wixii dhacay ayaa daliil cad u ah, ayuu yidhi. Haatanna waxa ay doonaysaa markaa dagaal maskaxeed inay Iiraan kusoo qaado, xilli ay mid markaa gacanka hadalana Israa'iil ay qorshaynayso. Hase yeeshee afhayeenku waxau intaa ku daray, isagoo hadalkiisii sii dhex jibaaxaya, inaysan Iiraan tii hore aysan ahayn. Fursad kasta oo soo martay wixii dagaal ka dambeeyey oo difaaceeda cirka ay ku dhisanaysay, ku hagaajinaysay, dib ay isku abaabulaysayna, waxa uu yidhi Iiraan way ka faa'iidaysatay. Haddaanu hadalkiisa khulaasayno, wuxuu leeyahay Iiraanta maantu dagaal dabadeetaa taqaaniin ma ahan ee isukankeena. Halkaa ayuu hadalkiisu yaallaa. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ka maalintii shalayta ahayd uu si toosa ugu hanjabay Ayatullaahi Cali Khamenei inuu khaarajin doono. Mana aha markii koobaad oo dagaalku intuu socday inay isku dayeen, horay ayaanu idinkugu soo gudbinay, ikhyaaray. Haddaba xubintan waxaan jecelnahay inaynu ogaga baxno dagaalka. Bererif yar ayaa la kala qaatay iyo bareeg ma ahane, dagaal ma uusan dhammaanin. Wax heshiis la yidhaahdaana ma jiraan. Waxaa lagu kala maqan yahay hub aruursi. Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa, ayay khubaradu leeyihiin, dagaal aad iyo aad u dheer, kadib markii kii 12-ka cisho socday Israa'iil waxa ay xisaabta isku dhufsatay ay noqotay mid markaas aan miro dhalinin, ayay khubaradu leedahay. Meesha Iiraan ay ogaatay meelaha ay ka jilicsan tahay, goobaha laga soo weerari karo iyo sidii loo weeraray ay ogaatay, darsina ay ka baratay, haatanna dib oo ay isku aruurin iyo dib isu habayn ay ku jirto. In fact, xilligan aynu hadlayno, gantaalada Iiraan hawada Israa'iil ayay ku wajahan yihiin, oo waxa ay heegan ugu jiraan saacad kasta in weerar lagu soo qaadi doono. Haddaba daawadayaal, xubintaas intaasaan uga bixi doonaa. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaynu ugu tegi doonaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waqtigiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Haatan daawadayaal, Xuutiyiinta haddii aynu aadno, waxa ay wacad Xuutiyiintu ku mareen Badda Cas in haba yaraatee wax Israa'iil u socda ama ka yimaada oo gaadiid badeed ah amase loogaga shakiyo ama mar un lug ku yeeshay, goortay doontaba ha ahaatee, inaysan cafi doonin. Isla mar ahaantaasna Xuutiyiintu ay yihiin awoodda keliya ee markaa Badda Cas iyo marinka ay hor fadhiyaan ka talisa, waxaana doomahooda iyo markaas agabkooda military ay doonayaan in ay ku xaqiijiyaan wax allaale iyo wixii baddaas soo mara in ay la socdaan hameen iyo maalin, oo heegan ayay ugu jiraan. Arrintan ayaa saameyn dhaqaale iyo mid amni iyo mid sumcadeed intaba Israa'iil ku samaysay, xilli Israa'iil iyada laftigeedu ay markaa goobo fara badan oo dekada weyn ee Xudaydiya ka mid tahay ay dhowr jeer weerartay. Laakiin si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiinta waxaa muuqata in aysan marnaba ka tanaasulaynin qadiyadda shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa Gaza ku nool. Waxaana xusid mudan, mar kasta oo xabad joojin kumeel gaara la sameeyo, Xuutiyiinta jo iyo ja lagama maqlo, ballanka ayay oofiyaan. Laakiin markii dagaalku uu socdo, xaaladda foosha xun ee aad aragteen ee Gaza ka socoto, aan mar dhow idin tusi doono maqaal jariirad Israa'iila ay qortay haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo shacabka reer Falastiin waxa lagu sameynayo ay sii socotana, Xuutiyiintu duqayntoodii Israa'iil ka dhamayd iyo Badda Cas ayay kusoo jeestaan, mana muuqato inay ka takhallusi doonaan. Waayahay, arrintaas waxayna keenaysaa xubinta kale ee muhiimadda gaarka iskale ee ka dhacday Boqortooyada Sacuudiga, ee fadeexadii ceebtii Watergate ay ka dhacday dalka Boqortooyada Sacuudiga, kadib markii nin muwaadina oo halkaa ku cibaadaysanaya guriga barakaysan ee Maka uu markaas Kacbada horteeda uu la soo baxay calanka dowladda Falastiin ee dunida caanka ka noqday, halkaas oo uu ka qayla dhaamiyey dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin. Uu afka furtay isagoo oo leh: "Waryaa muslimiina, waryaa Ilaahay yaqaano, sidaanu maxalba in shacabkeennii gaajo ay u dhimanayaan, qaarna la laynayo, annaguna aanu aaminsannahay?" Gacmaha uu cirka u taagaya, calankana uu haysto ayaa dowladda Sacuudiga ciidamadeeda ammaanka, laamaheeda ammaanka ayaa xabsiga u taxaabay. Hadda ka horna waxaa dhacday 2013-kii nin kale oo sidaasoo kale xilligii Cibaado u joogay guriga barakeysan ee Maka oo Boqortooyada Ingiriiska baasaboorkeeda haystay ayay dowladda Sacuudigu ay xidhay. Kaasu calanba ma wadan, koofiyadda cimaamada Falastiin caanka ay ku tahay ayay wadatay, xilli markaas caalamka laga dabadbaxayo. Halkan aan joogo Boqortooyada Ingiriiska, toddobaad walba maalinta Sabtiga dabadbax ayaa ka dhaca. Kii ugu dambeeyey, daasado iyo madiibado iyo qalabka agabka jikada loo isticmaalay, raashinka lagu karsado, ayaa lasoo buux dhaafiyey afaafka hore xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, oo markaa ay garaacayeen dadku oo dhaguhu ay ku qarxayaan dadka tiradooda intay leeyihiin iyo daasadaha ay garaacayaan. Waxa ayna digsiyada iyo macalgadahu ay ka dhigan yihiin kuwa shacabka reer Falastiin, carruurta yararka ee dawarsanaysa ee goobaha raashinka lagu qaybiyo markay yimaadaan ayagoo ilmadu ka qubanayso, ubad yaryaroo saqiira, haddana xabad loogugu jawaabayo. Maadaama kuwaas ay madiibadahoodii maran yihiin ayaa daasadahan loo garaacayaa. Dadka Ingiriiska jooga oo dabadbaxaya badankooda Muslim ma aha. Qaarkood waa Christian, qaarkood waa Jewish ayay aaminsan yihiin, qaar diime kale ayay haystaan, qaarna caqiidaba ma haystaan, Ilaahna ma jira ayay leeyihiin. Laakiin damiirkooda bini-aadamnimo ayaa ka dhiidhinaya waxa Gaza ka socda. Sidee ayay ku dhacday qof jooga guriga barakaysan ee Ilaahay ku dawaafaya, layidhi "Walyatawafuu bilbayt alcatiiq", haddana in markaa la xiro isaga oo aan dhibaato wadanin oo la war walaalaheen ha loo gargaaro reer Gaza, waxaan looma adkaysan karee? Dunidu way isweydiinaysaa, imise ayay xukaamta Carbeed ay caburin karaan shacabka? Mar unbuu digsigu furka tuuri doonaa, xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen ayaa laleeyahay, oo markaas dabadbaxyo silmi ah oo waaweyn sidii kuwii gugii Carbeed oo kale ay hanaqaadi doonaan, oo daboolka laguma hayn kara. Maxamed bin Salmaanna wuxuu ogyahay ayaa laleeyahay caburinta uu ku haya shacabkiisa iyo shacabkiisa. Daraasadii ugu dambeysay ee la sameeyey ee jariirada Jerusalem Post ay qortaanu idiin soo gudbinay ayaa lagu sheegay inuu cabsi weyn ka qabo shacabkiisu inay kacaan. Waxa uuna yiri 75% dadka dalkaygu waa dhalinyaro. Berigii hore waxaa laga sheekeyn jiray aflaanta Maraykanka uu sameeyo, Hollywoodka, kuwa sportska iyo waxyaalaha lamidka iyo muusiga iyo qoobka ciyaarka ayaa dhalinyarada Sacuudiga ku mashquulsanayeen, xilli Sacuudiga lagu wado dhaqan guurin, aan idhaahdee laga rarayo diintoodii iyo caqiidadoodii laga rarayo, la doonayo in markaas la reer galbeedaysiiyo oo la reer magaaleeye, aan idhaahde saasay ku habboontaan umale. Reer magaalnimada geerar badan baa galay gare. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, Maxamed bin Salmaan uu yiri cabsi weyn ayaan ka qabaa maanta dadkayga, maxaa yeelay goobaha lagu qaxweeye iyo guryaha waxaa loogaga sheekeysanayaa ma ahan kubad iyo ma ahan aflaan la soo daayey ee qadiyadda Falastiin weeye. Cabsi weyn ayaana ka qabaa. Sidaas awgeed ayaa keenaysa in la caburiyo shacabka reer Sacuudi. Laakiin shacabku waxay la dareen iyo daqnasho yihiin dadka shacabka ee reer Falastiin. Waxa ka dhacaya waa dad damiir la daqnanayo, arkayana dhibaatada iyo tacdiidaha lagu hayo dadkooda. Inta aanan Cambodia u gudbinin, waxaan jeclahay inaan in yar idin tuso maqaal aad iyo aad u xiiso badan, xaqiiqatanna aan waqti hadda u hayn, laakiin aan jeclaan lahaa inaad akhridaan. Waana maqaalka halkan ku yaala. Jariirada The Times of Israel ayaa qoraysa: bilow ilaa dhammaystir Netanyahu ayuu karbaashaya, guuldaro bacda guuldaro bacda guuldaro. Israa'iil mar kale waxa ay isku dayeysaa in ay markaas ay mucaawinada loo geynayo shacabka reer Falastiin ay markaa ay xagaldaaciso, aysan dadkii loogu talagalay aysan gaarinin, xanibto, isbaaro u dhigato, wax allaala waxaa joogtay ku macnaya. Siyaasadooduna waxa ay u guuldaraysatay si aan caadi ahayn. Siyaasadda Israa'iil si aan caadi ahayn ayay u guuldaraysatay ayuu leeyahay. Waxaana muuqata Netanyahu dowla xukuumaddiisu in aysan ahayn mid markaas u tababaran ama awood u leh in ay mucaawinada gaarsiiso shacabka reer Falastiin. Su-aalo fara badan ayaana kasoo baxaya in aysan Israa'iil dagaalkan aysan gebi ahaanba aysan ku guuldaraysan karin. Waa maqaal dheer, kana igu yaro dheeraaday, laakiin aad buu wanaagsanaan lahaa keligiis in barnaamij laga sameeyo, maxaa yeelay waxay ku tusaysaa sida ay warbaahinta Israa'iil u fakaraysay iyo gudahooda waxa ka jira.
Inkastoo inta badan si indhala-aana intooda badan ay u raacsan yihiin xukuumaddu waxay samaynayso, haddana maqaalada noocaas oo kale ah mararka qaarkood ay yimaadaan waxa ay ku tusaysaa in xukuumaddu dhinac walbaba ay ka guuldaraysatay. Macaawinadii ayay ku guuldaraysatay. 2 maalmood ayaa laga joogay 7dii bishii Oktoobar markii wasiirkii hore ee gaashaandhigga Gallant uu yiri biyaha, korontada iyo wax walba waynu ka jaraynaa. Ilaa iyo haatanna way ku guuldaraysteen marka meel kasta ay marxalad walba oo ay soo martayba. Gabagabadii gunaanadka khiyaaray, Cambodia iyo dowladda dalka Thailand ayaa waxa ay saxiixdeen, markaas kala saxiixdeen heshiis xabad joojin ah. Arrintaana waxaa garwadeen ka ahaa, gogasha nabadeedna dhigay, ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia Anwar Ibrahim, oo asagu u kala dabqaadaya labadoodana isu keenay. Kulankii ka dhacay dalka Malaysia ee saacadihii lasoo dhaafayna ayaa lagu heshiiskaas lagu saxiixday. Dagaalkan soo cusboonaaday ayaa ka dhashay kadib maalintii Khamiista ahayd markii qarax miina ah uu la qarxay oo xuduudka labada wadan u dhexeeyey shan askari, kuwaas oo uu dhaawac kasoo gaaray. Waana laba wadan oo muddo dheer isdiranayay, sidaa awgeed ayuu dagaalku dib u bilowday. Haatan xabad joojin ayay qaateen labadooduba oo la saxiixay. Wax allaaliya waxay kusoo kordho waanu arki doonaa. Intaas ayuu ku egyahay, daawadayaal, barnaamijkeena duhurnimo. Waqtigiina waa idinkaga mahad celina. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay, daawadayaal, waqtigu ha idiin wacnaado.